Aadaynaa bal dhanka musuq maasuqa oo wadankani Kenya muddooyinkii u dambeeyey si weyn siyaasiyiinta kala duwan, gaar ahaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka oo nin in badan, sidaan sheegnay, ilaa Moi mucaarad soo ahaa, inta badan waxyaabaha uu aadka uga hadla waxaa ka mid ah arrimaha la xidhiidha musuq maasuqa, oo sheego in wadanka musuq maasuqu daashaday, in wax laga qabta loo baahan yahay arrimahaasi. Hadda isaga ayaa wuxuu sheegayaa wadankani Kenya in uu kaga jiro kaalinta koobaad dhanka musuq maasuqa marka la fiiriyo. Bal waxaan ka codsanaynaa Maxamuud, hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga, kadibna sheekadaas ayaan gudagelaynaa. Cabdi Axmed, soo dhowow. Arrinta la xiriirta in Kenya ay tahay madaxa musuq maasuqa.
Horta waxaad moodaa maaragtay waa markii aan dhihi karo waa markii ugu horeysay uu Raila Odinga si toos ah uga hadlayo arrimaha musuq maasuqa oo maaragtay cirka isku shareeray tan iyo xilligii uu maaragtay heshiis la galay madaxweynaha dalkani, heshiiskaas loo yaqaano handshake. Ayaa maaragtay shacabka Kenyaanka qaar ba waxay dhihi jireen, war ninkii Raila Odinga, raali ahada, ninkii Raila Odinga oo lagu yaqiinay in had iyo goor ale maaragtay uu dowladda meel walba ka garaaco markii loo fiiriyo musuq maasuq, oo inta badan maaragtay ku farfiiqi jiray, war meeshan lacag intaas la eg ayaa ka dhib ayaa la yahay, muxuu aamusay? Marka waxaad moodaa Raila Odinga shalay ayaa wuxuu yiri in wadanka Kenya sida horyaalka maaragtay Premier League camal ayuu ka ciyaaraya markii loo fiiriyo corruptionka ama maaragtay musuq maasuqa. Marka sidoo kale wuxuu u barbardhigay wadanka Mexico, Ghana iyo Colombia ayaa maaragtay waxaa lagu yaqaanaa musuq maasuq aan caadi ahayn. Marka Raila Odinga ayaa wuxuu leeyahay haddii arrintan wax laga qaban waayo, waxay ahaan doontaa maaragtay dhibaato weyn ayay u keeni doontaa shacabka caadiga ah, oo sababtoo markii lacaga la lunsado, qofka maaragtay culeyska weyn dareemayo waa shacabkii oo maaragtay meesha wuxuu ku weynayaa wax alaale wixii adeeg loo fidin lahaa, ha noqdo xagga caafimaadka, waxbarashada iyo maaragtay iyo wixii lamid ah. Haddana lacagahaas la lunsaday sidii lagu kabi lahaa ama deymaha lagu bixin lahaa, canshuurta isaga laga qaadayo unbaa haddana lagu kabaya. Marka labada dhinacba qofka maaragtay khasaaraha ugu weyn soo gaarayo waxaa weeyaan qofka shacabka caadiga ah oo maaragtay sida ani iyo adeegso.
Canshuuraadka laga qaadahayo.
Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay hadalka siduu u dhigaya in BBI-da waxay ku qaadatoba shacabka Kenyaanka waa in ay meel mariyaan, sababtoo qodobada BBI-da markii aad fiirisid, sibatan arrimaha ku saabsan musuq maasuqa, ayaa waxaa laga yaabaa in maaragtay Shiine oo madax looga dhigay RTN lacagaad ka lunsantay RTN, anaa kula ogaa ama xogtii baan hayaa. Marka haddii aan u tego maaragtay dadka
Anti-corruptionka, qolada EACC oo kaleeto ama
war ninkaas ayaan cadeymahan ku hayaa, soo gartay ma lacagtaas haddii lagaa soo rido 5% anaa iskale.
Aad iyo aad.
Marka taas baa waxay keenaysaa in maaragtay ee adkaato qofka siduu lacag u lunsan lahaa iyo ee adkaato qofka maaragtay siduu hungurigiisa iskaga celina, war ninkan haddaan wixiisa maaragtay soo sheegi lahaa 30 milyan oo 5% meeshaas 3 milyan ayaa maaragtay Lacag baa igu jirtaa.
lacag baa igu jirta.
Marka arrimo noocaas, marka waxaad moodaa maaragtay in hadeertan siyaasad ahaan waxaa la isku ugaarsanaya. Waan u imaan doonaa arrinta maaragtay wasiirkii hore ciyaaraha Rashid Echesa, laakiin waxaad moodaa in arrinta corruptionka la maaragtay haddii aad fiiriso haddana Raila Odinga iyo William Ruto, arrinta corruptionka ayaa la isku ugaarsanaya, sababtoo hadda ka hor baa Raila Odinga wuxuu ku tilmaamay William Ruto inuu yahay high priest of corruption, yacni wadaadkii ugu weynaa markii loo fiiriyo Dhanka corruptionka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. dhanka corruption. Aad iyo aad. Cabdi Axmed, arrinta musuq maasuqa wadankani Kenya waxaa weeye waa caadkeedu ceema mooday Soomaalidu dhahdaa.
Iyo aad.
Kenya waxaad moodaa inay caado ka dhigatay musuq maasuqa oo ay wadanka dhan qaybihiisa kala duwan, laamaha dowladda Haddana aysan jirin cid soo sheegaysa ama wax ka soo sheegaysa ee mas-uuliyiinta ismaamulada. Waxaan ognahay mas-uuliyiin shalayta maxkamad loo soo taagay, sidoo kaleeto waxaan ognahay kuwo xilka ku waayey oo looga qaaday, kuwo dacwadi ku socoto, kuwo la filayo in dacwado lagu soo oogo. Musuq maasuqa Kenya Raila keligii waxba kama qaban karo.
Aad iyo aad.
Midda kaleeto, Raila laftiisa daacad ahaanshaha uu daacadda ka yahay musuq maasuqaas baa waxaa isweydiin mudan: haddii waxaan daacad laga yahay, soo lagama adkaadeen? Maxaase looga adkaan layahay musuq maasuqa? Maxayse u tahay inuu shakhsiyaad gooni uun ay ka hadlaan arrinta musuq maasuqa oo kolbana qofka markaa ataaga lagu yahay siyaasad ahaan la rabo in la fadeexadeeyo ama la xumeeyo baa inta badan lagu tuuraa arrimahaas? Waxaasoo la iskama dhigi karo musuq maasuq laftiisa wuu isbedelay oo siyaasad buu iska noqday waa.
Exactly, horta waa runta, waxaa weeye, corruption in this country waa politicized, waxaa laga dhigay maaragtay. Laakiin haddii aan waxoogaa dib ku celiyo, Moi oo daraad la aasay ayaa markii Uhuru Kenyatta laga guuleystay, maaragtay isu taga mucaaradka dalkani xilligaas oo NARC la dhihi jiray, waa xilligii Raila uu yiri "Kibaki tosha", yani Kibaki nagu filan, ayaa waxaad moodaa halqabsiga dadweynaha dalkani markii madaxweyne Moi laga reeyay ay waxay ahayd "Yote yawezekana bila Moi", yacni wax walba waa suurtagali karaa dalkani Moi hadduu meesha ka maqan yahay. Soo cagartama waxaad moodaa dadkii baa aada u daalay, maaragtay, ninkan oo 24 sano meesha soo haystay oo meel walba leeyahay mtu ku furaysi, mtu ku furaysi. Adiga calaa kulli xaal, Kibaki markii ololaha campaignka uu waday ama aan idhaahda maaragtay isu taga mucaaradka oo loo yaqiina NARC xilligaas, ayaa waxay aad iyo aad ugu doodayeen: markaan annaka xilka la wareegno, waxaan ciribtiraynaa wax alaale wixii musuq maasuqa ku saabsan ama ku lug leh. Runtiina markii ay soo galeen, waxaan dhihi karaa the first 6 months, 6dii bilood ugu horeysay, waxaad moodaa dalka idil ayaa waxaa laga dareemayay war maaragtay bahalkan musuq maasuqa leeyahay waa inaan Waa in waxay gaadhay heer askarta maaragtay traffic policemen ayaa waxaa arkaysa iyagoo lacag qaadanayo oo shacabkii intuu soo qabto dhab ayaa maaragtay stationka la geyn jiray.
iska tirtir.
Markaas waxay noqotay qof walba inuu maaragtay iska ilaaliyo wax alaali wixii musuq maasuq. Marka waxay noqotay maaragtay xitaa maaragtay dadka ka faalayn jireen arrimaha maaragtay siyaasadda iyo ayaa waxay lahaayeen in jidka inuu wadanka jiha aad iyo aad u fiican ku socdo.
wanaagsan.
Sidii loo joogay unba musuq maasuqi ayaa kor nooga yimid. Haddana wasiirkii maaragtay finance minister xilligaas, David Mwiraria, Wasiirka dhaqaalaha, Anglo Leasing ayaa timaaday.
Dhaqaalaha.
Anglo Leasing kule waa fadeexad lala xiriiriyo. Dowladda ayaa waxay rabtay inay gado maaragtay qalab casri ah oo isgaarsiinta xagga dhinaca militariga ha noqoto, xitaa raadaga maaragtay diyaaradaha lagu control gareeyo. Adiga lacago badan ayaa meesha ku dhumay. Markaas waxaa la filayay in Mwai Kibaki dhengad intuu qaato uu yidhaahdo: "Waryaa, lacagtaas aad xaday ama lacagtaas idinkugu dhuntay waa in la soo celiyo, xilkan iska wareeji." Tii baa laga waayay. Markaasaa shacabka qaar ba waxay isleeyahay: war haddiiba xaggaas sare ay ka bilaabmatay, marka meeshan waxaa weeyaan waxaan DNA-ga ayay ku jirtaa yani.
Aad iyo Waa wax xididada galay.
Waa hawad xidida ya.
Waxaa la xusuustaa, Cabdi Axmed, labadii xilli doorasho ee madaxweynihii horete wadankan Kenya Mwai Kibaki uu xilka wadanka hayay, dhaqaalaha wadanku aad buu u wanaagsanaa. Waxaa weeye maciishada iyo raashin hadday noqoto, caanihii hadday noqoto, sonkorta, wax walba, cuntooyinka wadanku wuu qaboobaa. Laga soo bilaabo 2013 markay dowladdan cusub timid buu xogaa isbedelay, maciishada wadanku ay cirka kor u kacday, ilaa haddana mayna ku noqonin halkii ay markaa kasoo laabatay. Ma la isdhihi karaa dagaalkii ay waagaa musuq maasuqa la galeen Raila Amolo Odinga oo ra-iisul wasaare ahaa iyo Moi ay haba dhacdo in marar badan musuq maasuq oo sida haddaan sheegnay dhiiga xididada musuq maasuqa xididada gale ha jire, haddana wixii keenay in maciishada wadanku ay heerkaas gaarto oo ay hoos u dhacdo oo lacagta wadankaan ogeyn halkay joogta qiimaheeda waxaa ka mid ahayd corruptionkii lala dagaalamay iyo dhaqaalaha wadanka oo kor inuu kaco.
Aad iyo aad.
Horta haddii aad fiirisid xilligii Kibaki, waxoogaa odaygaas nin horta dhaqaalyahan buu ahaa, dhaqaalyahan maaragtay aan caadi ahayn buu ahaa. Wuxuu inta badan iska ilaaliyey deymaha la soo qaadanayo iyo mashaariicdan waaweyn aan maaragtay aan munaasib ahayn sidii loo kabi lahaa.
Wadanku uusan awood u hayn.
Ha. Sidoo kale wuxuu culays ka saaray wadooyinka, ayuu aad iyo aad culayska u saaray. Shine, waxaa hadeertan maaragtay baraha bulshada lagu hadalhayaa sababta ay shacabka Kenyaanka ay aada iskugu soo baxeen inay soo daawadaan maaragtay meydka Moi iyo in la aaso. Dad qaar baa waxay qabaan, war odaygan markuu xilka hayay, waxoogaa wax baan heli jiray oo ciyaalkaygana iskool bay aadi jireen oo waxoogaa shilimaad baan jeebka ku wadan jiray, laakiin dowladdan Jubilee tan iyo markii 2013 ay soo gashay balaayaa nagu dhacday.
Aad iyo aad.
Soo garta ma beesa ma laha. Waxaan maqalnaa un dad baa maaragtay iska cantoobaya billions of shillings, cid maaragtay xabsi loo taxaabina ma laha. Ma arkayno maaragtay war hebel oo lacagtan xaday ama lacagtan lusaday ayaa laga soo riday oo lacagihiini qaar way soo noqdeen, ma laha. Marka dee xilligii Moi oo maaragtay xitaa ciyaalkeena ay caano heli jireen, bar odaygan wuu waxaa maaragtay sida keliya aan usoo xasuusan karo bal aan soo aaso. Dadka qaar fikrad noocaas ayaa jirta, laakiin si walba haddaad fiirisid, corruptionka dalkani ka jiro waa mid siyaasadaysan. Haddii lacala maantana maaragtay bilmathala adiga lagu soo qabto, ree hebel waxay dhihi doonaan may wiilkeeni ayaa loo soo dhigtay, cimaamaday ruxaayeen. Markaasa waxay noqonaysaa haddana bal maxaan samaynaa sidii maaragtay kiiskan loo baabi'in lahaa, ama kiiskan waqti dheer inuu maaragtay jiitamo, ama kiiskan ha noqdo mid markuu doorashada ay soo dhowdahay haye dee wiilkaygana waa haysataa, kuurana waa iga rabta, wax soconaya ma laha. Marka waxaan rabaa tan horta in la baabi'iyo.
Faraha ka qaad.
Marka way adag tahay sidii looga guuleysan lahaa, lagu guuleysan lahaa dagaalka maaragtay yani ka hortaga musuq maasuqa.
musuqmaasuqa.